Halkan waa garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Kismaayo ee Wamo Stadium. Waxaa maanta halkan isugu yimid boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo halkan ku oogay labada rakac ee salaada Ciidul Fidriga. Waxaana ka qayb galay munaasabadda Ciidulfidriga ee halkan salaada lagula tukanayay boqolaalka qof madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, kaasi oo si weyna ula dabaaldegay shacabka halkan ku tukanaya salaada Ciidul Fidriga ee munaasabadda awgeed. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo u badan wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale salaada halkan kula tukaday shacabka magaalada Kismaayo. Waxaana halka lagu tukanayay salaada ay ahayd mid ammaankeedu ay si weyna u xaqiijinayeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo boqolaal ka mid ah shacabka reer Kismaayo salaada kadib kula hadlay, ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay muhiim tahay in shacabka reer Kismaayo ay laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay kala shaqeeyaan dhinaca ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu hambaliyada munaasabadda awgeed uu markaa shacabka Kismaayo faray in ay ka feejignaadaan khatarta xanuunka COVID-19 oo xilligan si weyna ugu faafay dalkeenna. Madaxweyne Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in munaasabadda awgeed xilligan loo baahan yahay dadka muxsiniinta ee Alla wax siiyey inay ka qayb qaataan oo kooda liita ay markaa garab istaagaan.
Hambalyo maalinka ciidda, waajibaadkii soonka ee faradka ahaa la soo gutay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Waxaan isugu hambalyaynaynaa Ramadaankan, ramadaankiisa kale iyo ramadaanka kaloo badanba in Ilaahay samsama nagu gaarsiiyo amni, caafimaad, horumar iyo nolol wanaagsan. Waa la soo soomay, maantana waa la ciidayaa. Ummadda islaamkana waxaa waajib ku ah inay ciiddo. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa dadka reer Jubbaland islaamka ah. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabaddan ciidda.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo iyaguna salaada kadib nala hadlay ayaa waxa ay hambalyada ciidda ay markaa salaan uga direen halkan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale eheladooda.
Waxaan halkan dhammaan ugu hambalyaynaa bulshadu weyn, bulsho weynta reer Kismaayo meel walbay joogaan. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo sida gaar ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi, waa mahadsantihiin bahda Kalsan TV, Fantastic. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Maanta waa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga.
Marka laga tago munaasabadan Ciidul Fidriga ee maanta si weyna looga dabaaldegay gudaha magaalada Kismaayo, waxaa jirtay khatarta iyo saamaynta caabuqa COVID-19 uu ku yeeshay guud ahaanba goobaha kale ee salaada lagu tukanayay, sida masaajidada oo qayb ka mid ah xilligan ay ahaayeen kuwo xiran. Waxaana shacabka reer Kismaayo ay ahaayeen kuwo si weyna isugu yimid goobaha ay shaacisay dowlad goboleedka Jubbaland in lagu ogo salaada ciidda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Kalsan TV, Kismaayo.